Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin, wabacd. Maanta halka waxaa ila jooga adeer Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid oo raba maanta in ay testimonial ka bixiyaan barnaamijka cuntada iyo caafimaadka iyo siday mataqaanaa ula falgaleen barnaamijkaas. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdirashiid marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Macal Xidig, aad baad ugu mahadsan tahay casharada aadna siisay ee qaaliga ah. Waa dadaalnay. Haddaan qaadan lahayn inta badan oo casharada aadna siisay, si fiican baan waa kasii fiicnaan lahayn. Sidaan 70% baan u malaynaa inaan marayna ama 60. Ilaa kheyra ku siiyo, waad mahadsan tahay saad noola dadaashid. Casharadaasna waa ku socon doonaa. Inta dambena waxaan ka rajeynaa inaad sii bartid. Jazaak Allah khayr.
Sheekh Cabdirashiid, waa ujeedaa hadartaan xataa waxaa wadataa biyihii kululaa dadka aan tuso. Marka see green tea miya mise waa biyihii kululaa?
Waa biyihii kulnaa oo liinta cagaarnaa lahaa. Kuwaasaan aada u badiyaa subax hore, mana joojiyo. Saas darteed caafimaadku waa shay qaaliya oo la rabo inay ka shaqeeyaan ummadda, khaasatan ummadda Islaamka, inay aada u badiyaan oo ay jirkooda ka shaqaysiiyaan. Haddii jirkooda ka shaqaysiiyaan, waxyaabo badan bay qaban karaan oo maskaxdooda iyo wax walba waa shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Jazaak Allahu khayran. Hadda waxaan rabaa inaan adeer Maxamed usoo gudbiyo. Bal ka hadal experiencegaaga iyo markaa la falgashay barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidig, aad baad u mahadsan tahay duruusta iyo cilmigaana siisay. Waa aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Aad caafimaad badan baan ka helnay. Anigu waqti dheer baa shaahii ugu dambeysay aan u joojiyey, mid madow iyo mid cadba. Biyaha liinta leh iyo green tea baan marka green tea helana waan ku cabaa. Mar kalena sida Cabdirashiid baan biyaha liinta leh iyo sinjibiil yar baan isticmaalaa. Wax badan baa miisaankayga yaraaday. Awal waxaa 80 iyo dheeraad, haddana 60 iyo wax yar buu yahay, inuu waliba kasii yareeyo. Cilmiga aadna bartay waxaan rabnaa inaad dadka oo dhan uga faa'iidaysi, annaguna aad noo sii kordhisi. Sidaasaanu ka rajeynaa, insha Allah. Ummaddana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya ama bini aadankaba, raaca duruusta Xidig ini siinayo. Waa Xidig waa duruus caafimaad ku saabsan, waa dhakhtar caafimaad oo dadku aan garanayn. Waxaan leenahay arrintaa hala isticmaalo, waliba gaar ahaan macalimiinta iyo dadka badan oo meelahan masaajidka Abubakar Sadiiq jooga oo sidayadii hore iyo si naga calool waaweyn ahaa markii horeba, haatanna maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran, adeer Maxamed iyo Doctor Sheekh Cabdirashiid, aad baa u mahadsantihiin, insha Allah.
Mudan, doctor.
Waan isla wadeynaa barnaamijka.
Insha Allah.
Testimonial badan waan sameyn doonaa ardayda idinkoo kale ah.
Insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Asalaamu calaykum.